Aad dhahday deegaan Puntland ka mid ah ayaan maamulkayga ku darsanayaa, adoona cidna aadan ka weydiinin, oo ay youtubre inta soo kaxaysatay aad keensatay Lascanood, dhahday oo waa kana waa qoranaya, waa samaysay. Of course ani ma kuu diidirin dee, hadday kuu shaqaynayso ani kuuma diidin. No, Xasan ma kuu sharciyeeyey? Haa. Miyaan diidanaha? Waa maya. Laakiin ma shaqaynaysaa weeye. Waa qasab in la wada hadlo, dialogue, arrintan beeshaani in laga wada hadlo. Asloon aan laga wada hadlin dee dispute baa lagu jiraya ee buuq waa soconaya dee. Marka in la wada
Aqoonyahanka xagee ka yimid? Nin aqoonyahan Nin aqoonyahan yimid caawa.
Yaa wada hadlaaya markaa, geesiyow? Bal suga. Yaa wada hadlaaya Marka adoo raaliya.
Yaa wada hadlaya?
Iraadu suga. Yaa wada hadlaaya?
Waxaa wada hadlaya maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Puntland.
Maamulka Puntland ma qof ma beel kale u hadlaya? Marka ma beel baa beel u hadlaysa hadda wixii beel noqdeen oo in siyaasadda laga heshiiyo ay tahay.
Okay, marka beeshii baa waxaa la rabaa saa idinka go'aan u gaarteen, aa u tashateen, ayakuna inay soo saaraan qodobo iyo warmurtiyeed ay ku sheegayaan dee maamulka ay ka tirsan yihiin. Choiceka ayagaa iska leh, choiceka adiga ma lihid, anigana ma lihi, ayagaa iska leh.
Waa hadleen dee soo kuwa madaxweyne ku-xigeenka soo doontay, soo kuwii baarlamaanka sameeyey, soo kuwii yimaaday.
Ee noo imow.
Yani dadkaasi beeshii kama
Kaale ima hurde marka, kaale ima hurde marka, aniga intaas kuna haystaa.
Maya, wixii farsamo ah ee kaale imow.
Of course. Fiiri, intaa haysatid kuwa ka xoog waa Fiiri dee inaad
Maamullo badan baan meele tegi karin. Maya, sug gees. Maya, gees, wax yar sugo. Ay, wax yar sug, dhib ma lehe. Eeg, maamullo badan baa dhul ay tirsadaan aan tegi karin. Ma fahamti? Soomaaliya oo dhan maamul waliba oo dhammaystiran ma jiro. Mid walba magaala laga haysta ama labo ama saddex, qaar baaba 30 kilomitir jooga. Inaad meel haysataa oo aad meesha aad meel kale ka haysataa muhiim maaha. Adigana meel baa laga haystaa, qof walba meel baa laga haystaa. Bal maamulkee dhammaystiran? Adiga shalay Caalmiskaad baa laga haystay, 700 oo kilomitir baa laga haystay, in baad joogtay, in baad sheegataa. Hadda Lascaanood waad sheegataa, mana tegi karti. Somaliland waa sheegataa, ma tegi karto. Annagu ilaa Caynaba waa sheeganaa, ma tagno. Maxaan ku dhahay, Bay iyo Bakool waxay sheegataa, maaragtay, Marka iyo dekadihii iyo dhulkii ma tegi karto.
No, Cousin, dood caafimaad fiiri, maya dee dood gadaal gadaal ha loo celin.
Dee maqal horta dee. Maya, horta wax yar isu dee. Haya, maya, wax yar isu
Dood caafimaad qabtaan ka hadlayna.
Ha ha ha.
Hayaabta wax yar isu dee.
Ina ha nagu
Afhayeenka, afhayeenka, hanugu celin, eg, hanugu celin.
Maya, waxaan ka
celin dee, gadaal baa loo
Kama
wadaa anigu maya,
celinaysaa.
doodi karno.
Aniga Jiiro waxaan ka wadaa qof waliba meeshuu sheeganayo ma wada haysto.
Afhayeene, kama doodi kama doodayno inagu Deegaamadaas maya sheeganaya maaha.
Maya Jiirow.
Dadka reer Sool iyo Sanaag, dhegeyso, sheegasho wax la yidhaha ma jirto. Dadka reer Sool iyo Sanaag waa isku duruuf, waana isku system ah.
De maya, eeg, anigu Jiiro waxaan ka wadaa qofku eeg ama isku duruuf ha ama yee ahaan, laakiin isagu wuxuu yidhi meeshii ma tegi kartid. Waxaan kugu yidhi haddaan ma tegi karin qof waliba meel uu ka mid yahay buusan tegi karin.
Niyow, eeg eeg, horta isfahano tegitaan eeg
Niyow,
Saas uma ka wadaa.
tegitaan iyo tegitaan la'aan baa.
fiiri, Inaad saan u hadashaan oo maamulkiina saan u hadlo, anigu waa rabaa hadda saa u hadlaysa inuu maamulku, inkastuusan maamulka kugu raacsanayn. Waxaan hadda halka ka sheegaysi, waxaan ku idhi siyaasadda baa laisku haystaa. Waa in adinku maxaa ku diidaysaan siyaasadda in lagu heshiiyo oo maamulka buuqa laga saaran oo la wada fadhiisto? Waa ku diidaysaan dhalinyaradiina deegaanka fiiri.
Puntland kalama heshiin karno dee, Puntland kalama fadhiisan karno, waa khalad.
Warada geesi u kaadi.
Anugaba aaminsani Puntland inaanu kala fadhiisano.
Position Wargeesi position
Haddaad leedahay Warsangeli intaydin diidan kala fadhiista matalan, waa wax la fahmo.
Ii kaadi inaa u kaadi.
Laakiin Puntland aada, Puntland sababaanu aadno garan mayno.
Ma jirtaba.
Puntland Deni baa kusoo haray, Denina waa dacam sariic.
Arrin annaga wargeesi
Puntland iyadii baa dhowr u kala go'day.
dacam
Dacam sariic baanu kala hadalnaa marka Imaaraad baan la hadalnaa,
Ma lala hadlayaba.
Ma alaabta iraada iskale meega, anigu meli
yaan la hadalnaa.
Ii dhib.
anigu akademiga.
Ah, bal afhayeenko, bal muun afhayeenko, anigu ma jecli moogta in meesha annagu si dad waaweyn baa u sheekaysanaa annaga iyo gees.
Inaa anigaa iskale, anaa iskale.
Naga sime naga daaya wixii
Ama inaa horta anu geesi anu wargeesi ani caawa igu horeyso, si fiican buu u hadlay, laakiin geesi wuxuu ku xadgudbay inuu yidhaahdo Puntland la hadlo dhulka ha idiin ogolaato. Maba ogolinba hadal. Hadda afhayeenku marna wuxuu ku leeyahay reer baa iskale meesha. Haddii reer iskale yahay, reerkii aad iska laha ma tihida, dee afka hala gelin. Haddaad dowladnimo ku raadinaysidna, dee tii doorashada ka qabatay oo 98 wax laga dhistay oo suldaamadii iyo boqoradii iyo simadiiba taageersan yihiin baa joogta oo kaa xoog badan. Marka annagaan barrabinba inaan kaala hadalno. Dee adigu haddaad leedahay meesha reer baa degan, reerkii deganaa waa jooga, adigu guriga maba lihidba inaad sheegatid baa darra adoo reer kala ah. Haddii aad system ku raadinaysidna, Soomaaliya maamul goboleed horey u dhisnaa intii dhul laga soo jaray maamul goboleed cusub oo banka uuna lagu daray Soomaaliya kama dhicin, tanna hadda dhici mayso. Annagaana barrabinba inaan hadda qoladan Qaatumo kala hadalno deegaamadaas, leanno deegaamo hadda Majiir wuxuu yidhi dhulkan waa la sheegtaa, lama tago. Siciid Cabdullaahi Deni baa baran iyo dhahar albaabada garaacay, YouTube-ka ku jirtaa codkiisii, xisbigiisa ka habaaba la doortayba. Gaas baa tegey xilligiisii doorashada.
Hadda Puntland waddooyin waaweyn oo highwayaabay geysay, waaba hawsha ugu badan oo ay qabatay. Biyo iyo waxbarasho iyo isbitaalka jiir la wareegayana. Dee isbitaal inaad biyo haddaa haysid iyo isbitaallo bal horta ka soo dhis Xudun iyo Taleex iyo Laascaanood iyo biyo geli oo isbitaalla ka dhis oo aan aragno. Markaa kadib war kuwaan iyo dadka kale oo ehelkaada u baahan iyo war dadkaan isbitaalaan u dhisayaa dhehba. Laakiin labada doodood isdiidanba waxay tahay, marna qaab qabiil baad noola hadlaysaan, waxaad leedihiin Warsangeli baan la hadlaynaa, idinla hadli mayno. Hadda qabiil aad tihiin, ma qabiil kale dhulkiis baa raadinaysaa? Waa waali. Haddii aad system tihiinna dee inaad haddaad system
Adow khaladku meeshuu ka jiro adiga iyo Warsangeli ahayn baa nala doodaya. Mushkiladdu halkaasay ka taagan tahay. Adigu qofka saddexaad baa tahay oo aan meeshii lahayn.
dee waxa dee annaga waxaa u doodaynaa system ahaan baa u doodaynaa, laakiin haddaad Warsangeli ma ku leedahay orod.
Maya, maya, qof aan meeshii joogin oo meeshiina lahayn baa tahay, waana doodaysaa. Mushkiladdu waa halkaa. Qof saddexaad baa tahay.
Inaad annagu
Afhayeenka u kaade, Iraadow, Iraadow, fiiri, si muranka noocaana, fiir, adduunku dadku wada hadlaa, waa qasab, wax weyn ma aha, waa caafimaad, healthy waaya. Weliba fiiri, wada hadalka qof baa la dirayaa, labada qofba guul ma qaadato. Waa wax ka jira adduunka, waa dialoga. Meel walba wax ka dhacaan waxaa la lahaa la wada hadlo. Hadda Maraykanka iyo Iiraan 10 jeer waa tii uu burburay wada hadalkoodii, wuu soo noqonaa. Hadda laftigeeda waa laga shaqaynaya in la wada hadlo. Wada hadalku maaha ceeb, lagaama adkaan haddii la wada hadlo, waa caafimaad. Si dialogue loo furo oo loo wada hadlo oo murankan uu dhammaado, sow albaabo lama rabo iyo janalo la maro oo lagu wada hadlo, waa qasab, way imaanaysaa.
Maya, ma ogolaba.
Okay.
Ma imisaa la lahaa wadahadal?
Hola.
Wadahadal ma ogola nimankan.
Okaadi. Okaadi. Marka Madaxweyne Deni wuu sheegay khudbadiisii ugu dambeysay, waa dhegeystay, wuxuu yidhi doorashada kadib, beenka ma sheegayo, doorashada kadib maamulka Khaatumo iyo Puntland waa la wada hadlayaa, waxaana waa la dhammaynayaa. Beenka ma sheegayo, way duuban tahay. Waxaan dhegeystay Bidhaan, doorashada federaalka kadib arrimaha
Eeg, hadda hadda may maqashaa geesiyo? Waxaan rabaa inaan tuso. Hadda meeshaas uu ku yaallo dhakhtarkaas waa hal hata degmo maaha, waa habeen weeye intuu leegyahay. Fiiri ilaa qeybihi caafimaadka ku yaalla. Bal ilaa ku dheeri waa Sanaag weeye. Isbitaalka ugu weyn oo waxaan ku yidhi saddex qaybood: qaybta emergency-ga iyo qaybta waxaan ku yidhi degdega iyo qaybta waxaan ku yidhi intaasoo qaybood ah. Qayb kalaa ka dambaysa. Hadda isagoo maalina kuu daaraya, isagoo maalin caadiya ku daaraya. Hadda waa leer wey waxaan ku xiran. Fiiri, waa fiqi filaya intaasuu iska ligaya. Waxaad rabtaa deegaan inaad iska sheegatid gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag wadooyin 30 sano socda looma baahna. Reer Sanaag waxay u baahan yihiin dhakhtar, waxay u baahan yihiin caafimaad. Waraa jaamacaddii Jamaal keenay baa lagu qabsaday. War hadda fiiri, Allah ku dhaliyo, bal meeshaa fiiri. Waa hal meel, waa hal dhakhtar keliya cusbitaalka Fiqifiliyo hosbitaal. Haddaad ku qortid waad arki kartaa. Taleefankii weliba shacaaba ku yara furan, shacaaba ku yara furan, laakiin isagoo caadiya oo waxa ku uri dee maalin ah oo Clear ah.
YouTube-ka ku jira. YouTube-ka ku jira.
YouTube-keed ka daawan kartaa waaya.
Anaa u diraa Ilaad, anaa arrintaas Ilaad inuu ka soo noqdo weeye.
Reer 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 Sanaag geesi waa qaadanaya. Reer Sanaag uma baahna wax la yidhahdo gobolka Sanaag baa saas ah. Waxay u baahan yihiin hooyada dhakhtarka loola cararayo wadada haysan ee waxaan ku dhimanaysa inta Boosaaso lagu wadaaba Garowe ee oro diyaaradda haysan ee airportka ay diyaaraddu emergency ku timaado ama ay kaga timaado aan haysan. Waxay u baahan tahay garoon diyaaradeed, dhakhtar bay u baahan tahay. Systemka Puntland oo ah systemka hadda uu geesi ku hadlayo, saami qaybsi badan baan leeyahay. Oo afka ay ku hadlaan qolyaha reer Puntland, saami qaybsigaygu wuu badan yahay. Anagu Maxamuud Salabaana see kaaga saami qaybsi badana. Dee Puntland waxay noqotay meel keliya oo federaalka lagu aado, Maxamuud Saleebaan reer la yidhahda qaato, intuu tuurta saarto, dowladda federaalka Soomaaliya la aado, kuraas ku raadiyo. Wixiina waa iska soo dhamaatay, wixiina waa iska soo dhamaatay. Marka Sanaag waa reer waqooyi bari, gobolka Sool iyo gobolka Sanaagna isku meel bay marayaan. Madaxweyne Deni ACC waa Sool, Sanaag iyo Cayb.
Oo fiiri Jirow.
Intaba waxaa degan Harti waqooyi, Warsangeli iyo Dhulbaanta degan.
Jirow. Jirow.
Marka
1960 Maxamuud Salabaanku laba jeerna ra'iisul wasaare noqdeen, marna madaxweyne noqdeen. Marna Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa ra'iisul wasaare noqday, marna Cabdirashiid baa ra'iisul wasaare noqday, haddana Cabdirashiidaa madaxweyne noqday. Maadaa xambaarsanaana?
Cabdirashiid.
Ra'iisul wasaaruu noqday, marna madaxweyne.
Madaxweyne wuxuu ku noqday
Cabdirasaaq Xaaji Xuseenna wuxuu noqday, fiiri, inaan isfahano weeye.
wuxuu ku wuxuu Wuxuu ku helay, wuxuu aan dhegeyso dee, waad noqotay, yes, committee iyo waad noqotay.
Laba jeer ma noqday may fiiri, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ra'iisul wasaare ma noqday? Ha, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ra'iisul wasaare noqday, of course.
Halkaa jiiro, halkaa jiiro aan uga aan kelmadda ka jawaab, aan kelmadda ka jawaab.
Hold on, hold on. May hold on. Cabdirashiid Cabdirashiidna madaxweynena waa noqday, ra'iisul wasaarena waa noqday.
Gooniyow, halkaan kaaga jawaab.
No, maada xambaarsaneen. Saami qaybsiga anaka Soomaali aan ka dhex qaadano maaha mid adigoo iyo xambaarsan aan qaato.
Maya. Halkaan ka Halkaan kaaga jawaab anugu su'aaltan jiir qaado.
Ka jawaab, ka jawaab.
Waxaan horta kaaga jawaab, haa, waa lagu xambaarsanaa. Waxaana caddaynteedii kuu keenayaa, innagu waxaynu ku jiray, qolana waxay ahayd waqooyi bay joogtay, qolana waxay joogtay koonfur. Subaxa haddaanaan ku xambaarsanayn lixdankii waxaad ku xambaarsanayn lixdankii waxaad ku jirtay daakhiliyad baad ku jirtay. Daakhiliyadda waxay ahayd 10kii sano oo ahayd xornimo gaadhsiinta oo koonfureed bay ahayd. Ra'iisul wasaaraha waxaa haystay Cabdulaahi Ciise haystay, guddoonka baarlamaankana waxaa haystay ninka la yidhaaho Aadan Caddaa haystay. Waxaad koonfur ka haysatay Muuse Boqor baa wasiirka laga dhigay arrimaha gudaha. Subaxa annagu lixdankii aanu kuu nimi, weliba waa laga qaaday oo waxaa haystay ninka la yidhaaho, waa looga qaaday nin raxan weynaa looga qaaday. Taasu markaa waxay kuu caddaynaysaa haddaadba daakhiliyaddii intaa ka waado oodan waxba ku lahayn, oo golaha ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaankaba labadaba isku haystaan Aadan Cadde iyo haystaan iyo Cabdilaahi Ciise, halka hadda inaadan waxba ku haysan baa cadday. Waa kow. Lixdankii markii la yimi aanu kuu nimi, markaasaa lagu soo xambaaray. Awooddii ka timi waqooyi ka timi baad horta inta tan ku noqotay. Bal horta qabso. Markaa taa qudheeda horta saasaa lagu xambaarsanaa. Ma noqotay? Haa, laakiinse maxaad ku noqotay? Awood qaybsigaan keennay baad ku qaadatay. Ado waa lagu xambaarsanaa, iskama aadan noqon. Markii hore aad noqon lahayd. Taasi waa taa. Ereyga kale aan u gudbayaa waxa weeye halka kan aad isku celcelinaysaan oo aad leedihiin waqooyi Sanaag waxay ka sirtay Puntland, jiirna horumarka ka hadlayo. Waxaad ogaataa SSC waa Puntland bay, systemka Puntland waxay ku jirtay, way ku jirtay Puntland bay ku jirtay. Sanaag iyo heer Maaqare waxay ku jireen Puntland bay ka mid ahaayeen. Maxaa hadda ka saaray Sool iyo Sanaag oo isku dhan, including dowladdii Soomaaliya waxay ka dhistay maamul goboleed Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheera. Sharciyadda lagu dhisay Khaatumo horta waqooyi bari horta waa taa. Yaa ku dhisay? Dowladda Soomaaliya oo la aqoonsan yahay oo federaalka oo fadhidaa dhistay. Sidaasay markaa waxay ku noqotay sharciyaddii ku qaadatay Sool iyo Sanaag u dhantahay, dhismiyuudkii ay ka jirtayna lagaga saaray. Marka horta sharciyaddaasaa horta goysay, loona noqon maayo oo federaalkay taallaa. Waata heer Sanaag maanta kaga mid yihiin waqooyi bari kaga mid yihiin, SSC na ku qaadatay. Wadahadalkan hadda aad sheegaysid oo la leeyahay Puntland ay ha wada hadleen, wax hadda macno oo weyn oo horta ku jirtaa ma jirto. Laakiinse waaba loo tegayo, guddi baa waxaa qabatay waqooyi bari, 11 nin bay ahayd, 10 nin oo aqoon-yahana oo heer waqooyi bariyaa loo dira. Siciid Cabdilaahi Deni waa qaabili waayo, waa ka cararayo. Marka horta meesha waxaa taallaa maanta horta waa sharciya. Horta sharciyadda taallaa horta waa taa. Horumarna maaha, annagay naga tirsan yihiinna maaha. Dastuurka federaalka oo maanta yaalla sidaasay ku gashay, arkeyfiyada ku gasho, laguna aqoonsay. Wixii hadda laga wada hadli karo laba maamuloo derisa iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay oday, haddii Ilaahay kuu roon yahay heer waqooyi baryo waa jooga, kuwaa Hargeysa jooga, kuwaa Puntland jooga, waxyaabaha cid u joojin mayso. Sharciyadda maanta caalamka taa. Jiirna waxaan leeyahay baashatan aad horta cuno duubaysid, jiira horta ruki baa tahay, ruki baa tahay. Rukina waxaa kaa dhigay lama gaarsiin bahalkii magaca lahaa. Dhismiyuud baa Sool iyo Sanaa ku jirtay, sharciyadaasaa ka saartay ee kama saarin cusbata laga dhiso iyo laami yaroo laga dhiso. 28 sana jirtay meesha la yahay Puntland jirtay.
28-ka weligii waqooyi bari ma ku aragtay? Sanaag ma ku aragtay nin la yahaa bahalka magaca lahaa? Ma ku aragtay Puntland ma ku aragtay? Markuu shalay arkay oo meelahan istaagtaagay waa markii waqooyi bari timi. Dabeedna intuu maryaca xirtay tegey Somaliland tegey. Taa waxaa la yidhaha jalaf.
Isbitaalka Waxbaan ku keenay soomaha isbitaalka.
Haa, inaad ku keento waa arkay, laakiinse sharciyaddaa ka xoog roon inaade. Sharciyadaasaa Sool iyo Sanaag ku fadhidaa.
Sharciyad ka sokooba dhakhtar meel aan weligeed laga dhisin oo hal deegaan oo Sanaa ku taalla aan laga dhisin bay Puntland afka sheegataa, ma garatay? Laakiin adigu waxaan kugu haystay Siciid Cabdullahi Deni federaalka hadduu yimaado Furdhiyo lalama hadlayo. Marka hore fikirkaasaad aaminsanayd soo ninka
Ma odhan inaad saa ma inaad saa uma odhan, waa tuusti garaysay.
Ama war geesi muxuuna yidhi? Geesi meyi?
Ma tuusti hadalka ha tuusti garayn, waa kan geesi Uu joogaa, ha tuusti garayn hadalka, ama si kale kugu dhaco waa tuusti garaynaysa, tuusti garaynta naga daa.
Geesi miyuu tegey?
Maya, twist xitaa maaha in adeer horta uniow ma qaataa.
Noogu celiyo bal, sugsug maye, bal noogu celiyo sidee u dhigtay? Ma waxaad tidhi ma iman karo, ma lalama hadlayo Miyaa tidhi?
Maya.
Bal adigu adigu
Maya. Ereyga gabadha
Ah, waa lalama hadlayo yidhi wallahi.
Eeg, maya, laba jeer baa Eeg.
Maya, bal ha saxee, bal sug jiiro ha saxee isagu haye.
Fiiri, waxaanu ka hadalnay sida federaalka loo joogo. May maqlaysaa? Federaalka anigu waxaan ka yidhi laba baawar oo hartihii meesha kama shaqayn karaa, ama baawarka bahalka yaraa fadhiyi karaa, waqooyi bari baa fadhiyi karaa, ama ka Puntland baa fadhiyi karaa. Anigu horta saan watay horta taasay ahayd.
Bale waa sidii uuni maxaad jiir ku haysaa? Haddana waxaad leedahay laba baabuur ma joogi karaa.
Labada baawar waxaa weeye ma wada shaqayn karaan laba baawar oo hartiya.
Oo adigii baa isduqaynaya Adigii baa isduqaynaya marka.
Fiiri, Jawaabtaan kaaga dhaco.
Reer hartiya harti la'aan iska dhaafso, sharciyad lagama hadlayo.
Jawaabta aan ka Anaa is waafajinaya. Horta waa baawarkan wuxuu ku sheeganayaa Siciid Cabdullaahi Deni, wuxuu sheeganayaa waqooyi bari, xildhibaanadaadiibuu wataa, adigiibuu ku sheeganaya. Islama soo fadhiisan kartaan. Dowladda Soomaaliyana waa locol banaanka weyn hadduu intuu ka weynu banaanka ka jooga, laakiinse heshiis kuma wada fadhiisan kartaan. Hadda baawar waxaa ka ah waqooyi bari oo maamul goboleed.
Taasi waa baab kale haddaad leedahay Puntland baa markay ku
Isna banaanka jooga.
Maxaa ninkan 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 eeg Eeg eeg.
aragto. Maya, maya, laba isku khaldaysa.
Isna
Ninkan wuxuu aaminsan yahay eeg Dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleed baad ku joogtaa, harti wax la yidhahdo kuma joogtid.
Aan ka dhaco. Banaanku banaanku ka yahay.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxaad ku joogtaa maamul goboleed.
Jiirow, Sharciyadiina waa ina siiyey, haddana wuxuu doonayaa inuu wixii nusqaamiyo oo wixii uu isku garaaco labadii maamul.
Ma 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 nusqaaminayo. Siyaasadda waa lagu kala adkaanayaa.
Dee maya, harti iyo maamul baad si dhex wadaa. Abti maqal generaal, maya, generaal, wax yarna sug.
Eeg, fiiri. Maya, Maya, horta ereygan ka dhaco.
Waxaad tidhi maya, horta generaal, maya, aan ku yar saxnay, sug. Waxaad tidhi sharciyad baa meesha ka jirta, maamul goboleed baanu, kuwii kalena waa sharciyad. Maxaa markaa la qabiilka keenaya? Labada maamul hadday siyaasi ahaan isugu dhacaan, hadda haddii la yidhahdo dee iisu karto wax yar, haddii Galmudug iyo hadda Puntland isku dhacaan oo la yidhahdo markay midi timaado midima iman karo, waa wax siyaasadoo la sheegay. Laakiin inagii waxaad inaga dhigaysa, waxaad leedahay laba beelood oo hartiyi ama laba maamul oo hartiyi meesha ma iman karo. Hartinimada meesha ka saar, meeshii maamul baa yimi siyaasad ku dhisan.
Waaya taa markaan ka saar Eeg, taa markaan ka saaro, adigu waxaa laga yaabaa inaadan adigu sheeganayn inaad Puntland sheegatay aad u martay, laakiinse isagu waa ku sheeganaya. Marka inuu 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 banaanka joogo halka kan Eeg, eeg, sharciyadda marka la Eeg, sharciyadda marka la keenay waxaa weeye
Muhiim maaha, meeshii sharciyad baa dhacday. Sodigii sharciyad keenay maaha. Sheegashadii waa laga booday marka.
Hadalka isku celceliya dadka kale aan siiyo.
nimanka kan Maya, waa eraygan, nimankan horta meelaynu joogno ma fadhiisan karaa. Asalkeedaba meel aynu joogno ma fadhiisan karaan. Sharciyad bayan kusoo fadhiisan karin, wayan wax kula qaybsan karin, waa inay banaanka joogaan, SSDF toodii noqdaan. Haddana baawarka waa laga haystaa federaalka inagaa fadhina.
Ninkaan Meeg buu qaadanayaa meeg.
Marka waa culture weeye, cultureyan u raac.
Meeg.
Ha geesi
Awreede awreede dhegeyso.
Koob iyo labaatankii sano
geesi dhegeysan iraadu.
Mama ikaada anaa hadda soo gal geesi.
Koob iyo labaatan ereygan kaga baxay Anuu ereygan kaga baxay. 21-kii sano markay meesha ugu arkeen banaanka u bixin waa taa maxaare aadeen. Marka ma wada shaqayn karo nimanku, banaankooda ha joogeen, soo gelin meesha.
Ayayna Aruntaa wey, horta anagu 1960gii dowladda annagu aan lahayn baa madaxweynaheediina dhintay, nala ka afgembiyey. Ninkana geelaada haddii la dhacaan lalama maalo, laakiin adigu dee haruub nin leeyahay baa salka haysataa. Waxaan banaanka ugu baxan anagu dowlad aan lahayn baa nala ka afgembiyey oo u dagaalamayna. Markii dambena dee markii Siyaad Barre kursiga ka tegey, kursigaan raadinayna waa ku fadhiisanay. Madaxweynihii kursiga ku fadhiistay markuu ka kacay Siyaad Barre, kii ku xigay mataqaana ciduu ahaa. Kursigaasaan raadinayna. Adigu laakiin waxba maadan raadinayn. Haddana Xasan baa la shaqaynaysaa, kalena Siyaad baa la shaqaynaysay, kan dambe oo imaan doonana waa la shaqaynaysaa. Annagu marka haddii kursiga iyaga ninaga qaato waa dagaalamaynaa, banaanka u baxa. Adiga laakiin kan qaadanaya ma tiid. Taasi waa taas. Marka laga yimaado dastuurkan Xasan baa hadda annaga noo ansixiyey. Haddii inaa dastuur la ixtiraamayo, 2012-kii dastuurka ummadda Soomaalida oo dhan ay ansixisay baa annagu waxaa noogu qoran In Puntland ka kooban tahay shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Horta kasoo fiiriy haddii dastuur la ixtiraamayo. Kan hadda Xasan jeebkiisa ka bedeshay iyo Xamsi oo meelaha la warwareegayaan, haddii wax weyn idin leeyihiin, kii Soomaaliya oo dhan ictiraaftay baa Puntland lagu ansixiyay. Maamulka keliya oo dhisan oo federaalka number one ka ah inuu yahay maamulka Puntland, markaasna ka koobnaa shantaas gobol iyo degmada Buuhoodle. Waa haddii dastuur la ixtiraamayo. Haddaanan dastuur ixtiraamayn oo aad qabiil wax ku raadinaysidna dee.
Xagee Soomaali oo dhan ku dhisatay dastuurka 12?
Madar, su-aasha naga daaya dee, ninkaa soo dhigay hadalkiisa.
Maya, Bal ninku haye.
Meel dastuurkii 2002 alifkii waxaa ansixiyey dee madaxweynihii markaas joogay, Sheekh Shariif, iyo ra'iisul gudoomiye baarlamaanka Shariif Sheekh, wadaadkii Shariif Shakiin bay dadku yidhaahdaan, iyo nin ka socday, laba nin oo nin Xibin Xeeb ka socday iyo nin Galmudug ka socday, iyo markaas maamulka Puntland oo markaa dhammaystirnaa. Marka dastuurka 2002 alifkii Soomaalida markii dambena dee Xamar baa lagu seexay, 830 iyo dhowr qof oo isimada Soomaaliyeed oo qabiil walba cid ka joogto, idinka xataa idinka matelisay baa dastuurka ansixiyey. Waana dastuurka la rabay hadda in kumeelgaarka laga saaro oo hadda Xasan uu isagu bedeshay, ma dhamaystirin. Marka haddii aad ilmaha reer leedihiin dowladda federaalka ah wax noo ictiraafsanna, annagu 2012kii baa dastuurka Soomaaliya ku qornay in goboladaas ay Puntland ka tirsan yihiin. Kan hadda Xasan wato aad leedihiin Xasan baa waxayna dee Xasan anigu hadda maba ictiraafsaninba, dastuurkii siinaa baanaa ictiraafsanayn, isaga laftigiisaan Garowe imaan karin, Xamsaan imaan karin, Xoosh baan imaan karin. Hadduu marka wax idiin qorqoray, waxaa la rabaa inuu qorqoritaanka wax ku daro, uu bal tabartuu idinku keeni lahaa baa la rabaa deegaamada aad sheeganaysaa. Soomaaliya kama dhicin maamul dhisan in intii maamulka laga daba keena dhul looga soo jaray. Ha ka yaabinina Puntland inuu ka dhaco. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni yaantii dhoweyta ugu dambeysay markii aad de hawsha aad karkarinayseen, wuxuu yidhi: "Reer Khaatumow, deegaanadiinaad joogtaan, waad nabadgelaysaan, deegaamadiina maamusha ku ekaada." Isagoo ogaa markaa wax waqooyi beri la yiraahdo iyo inaa wax isku wadwadaan oo dad soo yacyaacinaysaa dadkii deegaanka u dhasheen, inaa dee miidiisii iyo isimadiisii iyo saraakiishiisii iyo askartiisii iyo ciidankiisii kulli.
Iraado markuu Kelmadda iraado kelmadda markuu leeyahay
Geesi inaad dee hadalkan sugaynaaye. Ninka hadalka soo dhigay
Warniyo waa hadlaysaa u kaadi, meel fiican u dhige iraadow markuu
Dee inaad adaa hadlaya baan kuu soo galay oo idinkoo dhan baan ii jawaabaynaaye ninkaa soo dhigay.
Dee u damaya su-aashaa weydiiyey dee waa qaadanaysaa.
Ozon waa ku siinaya haddaan dhigaya Ozon waa ku siinaya inaad daqiiqad waa ku siinaya, waa ku siinaya.
Ninka Isku kiciya naga dayadi.
Iraadow Fiiri iraadow, mar waxaan leedahay shan gobol iyo degmo waaye. Haddana madaxweynihii Puntland baa wuxuu afkiisa ka leeyahay SSC Khaatumo deegaankeeda ha ku ekaato, yani beesha Dhulbahante deegaankeeda ha ku ekaato. Muuse oran beesha Leelkase, beesha Warsangeli ma oran, Awrtable ma oran, qabaa'ilada kale ma oran. Halkaa markaasoo ma aha wuxuu leeyahay systemka kuma jirtaan, deegaankiina Khaatumaa la dhahaa, Puntlandna kama tirsanidin, soo maaha wuxuu leeyahay?
Ah, maya, gobolkan Sool waa xaaladiis waa special case.
No, fiiri, deme si caafimaad u hadalno.
Waa ka jawaab Ma waa ka jawaabayaa dee macnaha gobolka Sool.
Laakiin si Ha, waxaan rabnaa xataa madaxweynaheeni annaka aan taageersanahay in aan oga jirno si caafimaad, maaha cadiifad.
Waa saas. Gobolka Sool isimadiisii iyo waxgaradkiisii baa intay shireen bay waxay yidhahdeen maamulkan Puntland waa ka baxnay. Arrintaas madaxweynuhu gogol baa la iclaamiyey in dadka marka hore nataajka xoola dhisay isu yimaadeen. Gogoshaasi dhinacaasi ka socon weyday, laakiin sida dadka socon waa socon weyday, maadaama dadku marka ayagoo rabitaankooda markii horena Puntland wax uga dhiseen, markii dambena dee iyagoo jamco isimada wata rabitaankooda ay yidhahdeen waa ku baxeen, waa ku baxnay. Arrintaasi rabitaanka dadka iyo isimada soo jeedintoodu waxay leedahay qadarin iyo in dee aan dadka dee awalba lama khasbayn, laakiin deegaan aan isimadiisiina dhihin waa ka baxnay.
May, taa horta falaa ka qaad, tan dambe ha aadin, tan aan horta aan ku dhamaano.
Ha dee tan Dee tan marka madaxweynuhu saa u hadla, hadalka waxaa keenaysa rabitaanka dadka ay yidhahdeen maamulka waa ka baxnay, in la kala gurto, in la kala gurtaa Puntland diyaar u ahayd, wax aan wax kala guranno. Madaxweynuhu afkiisu ka yidhi: "Walaalayaal, haddaad naga tashateen aan wax kala guranno."
Okay, marka shanta gobol iyo degmadii already Dani wuu ka
Oo muran baan haynaa dee maxaa Jiro, what's going on?
Ha ka laab ha. Inaa qaado Ozon qaado.
Ma qolkaa leedahayna Adiga niyahow ma qolkaa maamulaysaana?
Anu malihiye, adaa hadlayay baan kuu soo galay, mid baan kaaga jirin intaa hadlaysoo dhan hal markaagama soo bixin.
Hadda mala hadlayo.
Daa inaa qaado, inaa qaado, qaado.
Qaado waa yahay.
Dee iminka hadda victim card ha xoqonin, marka adoo hadlayaan kuu soo galay, caawo dhan mood baan ku jiray, marka hadda victim card ha ii xoqon dee.
Ma inaa Adigaa lehe, qaado, waa ku siinaya, waa ku siinaya.
Ma Iraado waan ogahay hadallo badan waxyaabahan diidayay kama soo gelin. Gaashaan la hadlayay, hadalkiisa kuma raacsanayn.
Intuu hadlayo dhan waan ka soo horjeeday, laakiin hal mar muud kama soo bixin, waxba mu toosin, su-aal maan weydiin, hadalkiisa ma kuma raacsanayn. Warmadarayaalo, dooda aan ku soo galay weliba Geesiyo adaa number one ka ahaa. Weliba ada waxaad ka dhigtaa nin neutral oo maaragtay nin dhexdhexaada iska dhigtaa oo dooda ku soo gashay, laakiin fikradaada waa isma qarin karaysid waxaad aaminsan tahay, ma fahat? Haddana dee hadal iyo qofina wax hadal u toosisid, taa waa khalad. Iraad weliba Gaanshaale number one asaa ka ah, wuxuu ka hadlayey waa iyo siday labadu u kala duwan yihiin. Waxaa weeye isaga wuxuu u doodayaa si maaragtay daacada, calooshuu ka hadlayaa iyo wuxuu ka doodayo dhanba calool buu ka hadlayaa. Iraad waa nin Gaalkacyo ka yimid, ma fahat? Suu u doodayo iyo suu u hadlayo iyo meeshuu wax dhigayo, inaadeer fahan. Waxaan ku hadda ka hadlayaa waa anu waxaan aaminsanahay buu kuleeyahay waa Buuhoodle iyo maamulkan wixii maba jirtid buu kodi kuleeyahay suu u hadlayo. Laakiin waxaad kala doodaysaa haa reerkaaba halkan yimid, reerkaa halkan looma baahno. Galmudug in adeerow Gaalkacya hadda adiga joogtaa, tallaabaduu soo qaaday Dani iyo adiga iyo fikradda adiga aad durbaanka ugu tumaysid maanta adi taasay ku hor taallaa. Gaalkacyo iyo wax allaale waxay maaragtay aad ka hadlaysid. Geesiyo soo noqon adeer. Weliba adaa hadalka watay, weliba nin neutral aad iska dhigta adigu. Iraadow, waxaan ku weydiinayaa, Gaalkacyo bay maanta ka taagan tahay, waxa annaga aad nagu haysatid ayaga ku haysan iyo waxa adiga maanta iyo gurigaada. Bal in adeerow dooddu halkaabay taagan tahay, laakiin inaad duudid oo dhahdid waa waqooyi bari say ku sabee ku haddaad aqbashid xitaa dooddaa, dee in adeerow waa aqli xumo baanu anigu arkaa. Marka in adeerow ninkan aad durbaanka u tumayseen dembiyadu galay ma wallahi ma you can bury it, ma qarin karaysid, sababtoo ah wax allaale iyo wax kasto waqooyi bari maanta kama doodayno. Waqooyi bari ma maamul baa, maamul ma aha, ma sharciga dastuurkaada adiga aday taa ku haysataa. Dastuurkaada waxaa ku qoran inay xildhibaanada adigu ku yaalaan inaad sheeganaysid ilaa iyo maanta inaad sheeganaysid Buuhoodle. Waxaasi that's for you, aday taa ku taallaa. Saad u xamili lahayd aday ku taallaa. Saad maaragtay Gaalkacyo iyo waxan iyo dowladdan iyo dadkii reer Puntland ee askartii lagu qortay, waxaas dhibaatada aday ku saaran tahay. Taa xamil. Maalinta anagu walaalo ahayn aan ku nidhi waniyow anu maamul baan ahay, colaad baad igu soo qaaday, saa doontaad ila hadashay, saa doontaad u dhaqantay, ninkanaad durbaanka u tuntay iyo door baad u waa waxyaabahaasoo dhan that's the past. Taa maanta kama wada hadlayno. Maanta adiga iyo Puntland iyo waxaa tahay iyo waqooyi bari dood noo taalla ma aha. Adiga saa isku badbaadin lahayd taaday ku taallaa. Topic-gana halkaabay ahaydba, laakiin dadka adiga kaala doodayo waqooyi
Topic halkaasi waayo waa mahadsantahay. Geesiyo soo laabo. Niyow horta anigu ma jecli in horta meeshan qofku wuxuu doono iska sheegi karaa, Iraadna wuxuu doono iska sheegi karaa. Iraad geesi baa haystay, hadda geesi baa ishor dhigtay. Sool iyo Sanaag iyo Caynna madaxweynihiisa caddeeyey. Iraad geesiyo soo laabo, waana nin Maxamuud Salamaan oo runtii u sheegayay, laakiin idinku seef baa iska wada wadataan oo waa iska wada degdegaysaan. Marka meel already lagu kala baxay oo caddeeyey Said Cabdilaahi Danay reer waqooyi bari oo reer Maakhir ayay soo dhow ayaan salaamay, reer Maakhir iyo reer Khaatuma ahaa.
Waan ku salaamay.
SC Khaatumana la dhihi jiray markii hore, markii dambena magacan ay wada qaateen, xusgooduna shalay ahaa bay taagneen, ma garata? Marka waxba lagu doodi maayo. Dood waxay ka bilaabatay Gaashaalo yiri Siciid Cabdilaahi Danay hadduu fadhiisto federaalka u yimaado cidla hadla mayso. Marka waxaan Gaashaalo waxaa kusoo shubay Maxamuud Salabaan, anna aayar baan ka daadiyey oo mid abdheedaan ku shubay. Waaba ka fiicnaan lahayd hadduu federaalka Dani joogi lahaa maanta.
Way nooga wanaagsanaan lahayd, maasha Allah. Wallahi danteedu ugu weyna taasay ku jirtaaba, inaan ka shaqeynay sidii dowladda Federaalka Soomaaliya uga heshiin lahaayeen, meel uga wada fadhiisan lahaayeen, intay Soomaalinimada ka bixi lahaayeen nimanka tolka annaga reer Puntland. Waloba Puntland ta hadda jirta aan aniga aaminsanayn, laakiin aan doonayo Puntland la wada leeyahay, Daaroodka wada degan ay wada leeyihiin, oo xagbadda ka madax bannaan. Marka xagbadda idin leeyahay waa kiiskii 2002-dii bilowmay, Jaamac Ali Jaamac. Madaxweyne Firdhiye afku iskaga macaaniya, laakiin Puntland la wada leeyahay ma jartan ma jirto, Puntland Daarood leeyahay ma jirto, Puntland Harti leeyahay ma jirto. Inay fadhiistaan oo shiraan oo ay gogol dhigtaan oo Puntland wada fadhiisato, halkaana kusoo saarato Puntland cusub ama new Puntland wax loogu yeedhay, oo ay noqoto saami qaybsi siman iyo kursi xalaal ah, siduu doona ha ku yimaado, doorasho qof iyo cod ha ku yimaado ama xildhibaanaha ku yimaado ama mid kale ha ku yimaadee, madaxweyne xaq ah oo waxaan ku uri Puntland tan maanta jirta wax ka bedeli karaya u yimaado. Marka ilaadow annagaa ku saxana, awoodda aanu kugu sixlaayna waanu haynaa oo aanu kugu kala celin lahayn. Xaafadanna waan soo dhaafinaynaa, waxaanu ka dhigaynaa mid Puntland oo dhan ay u sameeyeen dadka ku nool. Anigu ma nicin reer Puntland, xaqiiqiyan waa dal jira,